شكرا شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي المتقين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها. أما بعد، إلهي baa subxaana watacaala marka hore mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa xagan wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan, sidoo kale wasiirka shaqogelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Mustafa, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda mudane Maxamed Cabdilaahi Ducaale, agaasimaha guud ee komishanka maamulka Fatxi maamul wanaagga, iyo dhammaan marti sharafta kale nagala soo qayb gashay. Horta hadal waa dhammayseen. Runtii expectationkii dadku waxay filanayaan waxa weeye bandhigkan imika idinku saabiiray ee idinka mid noqonaya. Horta anoon hadalka ku dheeraanayn, horta intaasu tala horta intii hore la yidhi ilaa Ingiriisiga horta tale lasoo wado, horta intiina horta waan qaadanaya. Dadkana waxaan noqonaya horta nin aada u dhegeysta, good listener. Waxa barnaamijka qurux badan ee anoo arko inay danta wasaaradda ku jirtana, anoo kow ka shidaal qaadanaya mataqaana wasiirkeena, taana waan ku dhaqaaqaya. Wax kasta u kaliftana waan u yeelaya, xitaa hadday noqoto outside wasaaradda. Walaalkay baa yiri, Abdeeq wuxuu yiri collectively baan group ahaan baan ku wada shaqaynayna. Carabta waxay ku tiraa, waxay ku mahmahdaa "laysa ana laakiin bal naxnu". Marka naxnugaasaan ku soconayaa dhammaanteen, ina kala reebi maayo, ina kala reebi maayo. Qof kasta taladiisana waanu qaadanaynaa, wixii hawl inaga taalana mataqaana waynu wada dhaqaajinaynaa. Idina bikulli ixtiraam, de saa ninkaasu idinka ammaan sheegtay uu idiin ammaanay, anigana taasaa igula shaqaynaysaan. Shaqo qurux badanna waynoo ahaan doonta. Aad iyo aad baa idiin salaamaya.